Salaxley waa degmo taariikhi ah oo leh taariikh fac weyn, waxaana loo aqoonsaday degmanimada 1997-kii, waana degmo darajadeedu ay tahay C. Waxaa soo maray toddoba guddoomiye laga soo bilaabo markii doorashooyinka golaha deegaanka 2002-dii laga bilaabay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Salaxley waxay ka mid tahay degmooyinka ugu ballaadhan gobolka Maroodijeex, haddii aanay ahaynba tan koowaad. Waxay ka kooban tahay 33 deegaan. Degmadu waxay xuduud dheer oo ku dhow 80 kilomitir la wadaagtaa degmada Daroor ee gobolka Jarar ee dalka Itoobiya aanu jaarka nahay, waxaana ka mid a deegaanada ku teedsan xadka Kaamtuug, Ina Guuxa, Laanqeyrta, Qoldhuxulaale, Laanqeyrta Celiyo, Qoolbulale, Libaax Qowdhama iyo Higlada, kuwaasoo dhammaantood ah tuulooyin iyo deegaano aad loo degan yahay. Waxay xuduuda leedahay degmada Hargeysa oo ah caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo kaga beegan dhinaca waqooyi. Degmada Ballimataan ayaa iyaduna ka xigtaa dhinaca waqooyi bari. Degmada Sabowanaag ayaa ka xigtaa dhinaca bari. Degmada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd ayaa ka xigta dhinaca galbeed. Waxaa ku dhaqan degmada bulsho lagu qiyaaso 10,127 qoys ama dadweyne u dhigma inta u dhaxaysa 60,000 ilaa 70,000 qiyaastii, kuwaasoo boqolkiiba inta badan dhaqaale ahaan ay ku tiirsan yihiin dhaqashada xoolaha, ganacsiga yaryar, kuwaas oo kusii xidhan meelaha tuulooyinka iyo beeraha, oo tirada ugu yari ay ku tiirsan tahay ku dhowaad saddex dalooloo meel qiyaas ahaan ayaa ku nool xarunta degmada ee Salaxley iyo nawaaxigeeda. Waxaana soo raaca xagga tira badnaanta Toon, Qool Caday, Dhimbiryaale iyo deegaanada kale ee xiga dhinaca Hargeysa, Aadana Bokor iyo deegaanada ku yaala xuduudda. Degmadu waxay juquraafi ahaan dhacdaa dhulka oogada sare iyo hawdka raacsan, bannaano iyo dhul gaaroodi ah oo ku habboon daaqsinta xoolaha, taasoo ka dhigtay inay Salaxley caan ku noqoto dhaqashada xoolaha nool, gaar ahaan geela iyo adhiga. Dadweynaha degmadu waxay berigii hore u badnaayeen dad reer guuraaya oo kolba hadba halka biyo iyo baad leh u raraa xoolahooda degmada dhexdeeda iyo degmooyinka kale ee hareeraha ka xiga, ama iyaga oo ka tallaaba xuduudda aynu la wadaagno dalka Itoobiya. Manay jirin wax beera ahi oo wuxuu ahaa dhulku mid isu furan oo aan la kala sheegan, marka laga reebo meelo kooban oo ka mid ah deegaanada Hargeysa u soo xiga, kuwaasoo iyaguna calafka xoolaha beeran jiray. Hase ahaatee, inkastoo weli hanaankii dhaqandhaqaale ee soo jireenka ahaa ee reer guuraanimadu uu dhisnaa waxna kasii jiraan, welina ay ku jirto Salaxley degmooyinka laga keeno xoolaha ugu tirada badan ee lagu kala iibsado sayladda Hargeysa, gaar ahaan wanka madaxa madow ee laga dhoofiyo dekada Berbera. Waxaa haddana xaqiiqo jirta ah in duruufihii qalafsanaa ee dalku soo maray iyo abaarihii kala dambeeyey ay ka mid yihiin ay wax badan ka bedeleen qaab nololeedkoodii. Haddana waxaa xaqiiqo jirta ah in duruufihii qalafsanaa ee dalku soo maray oo ay ka mid yihiin abaarihii kala dambeeyey ay wax ka bedeleen habkoodii dhaqandhaqaale.
Degmadan Salaxley dhanka taariikhdana runtii odayaashii iyo waxgaradkii ilaa xilligaa soo jooga insha Allah ka wareysan doontaan.
Halkani waa magaalada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Waxaanu wadnaa barnaamij dokumentari ah oo ku saabsan taariikhda, khayraadka iyo wax soo saarka degmada. Haddaba Amiin Sheekh Cali oo degan magaalada Salaxley ayaa inooga warrami doona bal taariikhda magaaladan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Dade nin aada u weyn ma ihi, laakiinse waxyaabihii aan odayaasha ka maqlay, magaalada Salaxley waa magaalo degmadan aada iyo aada u weyn, faceedu aada u weyn yahay. Waxaan igu maqaalahayd sidii la dhisay dhowr iyo afartanadii la dhisay, dhowr iyo afartankii la dhisay. Waxaana ugu horreeyey nin ay aabbaha ilmaabtihaayeen oo laba naxariista la odhan jiray Axmed Caalin Timbro. Aabbihii ayaa degey guryaha caday halkaa ka soo jeeda agtiisa ayuu ku lahaa derged, halkaa ayuu deganaa. Ninkii ugu horreeyey iyadoo waaba magaalada degay wuxuu ahaa Axmed Caalin. Aabbahayna wuxuu ka noqday berigii dambe Samadoon, ilaa dhowr iyo toddobaatankii ayuu Samadoon ka ahaa. Magaaladu waa magaalo aada iyo aada u weyn. Dee berigii horena xoolo dhaqato ahayd oo dadku deganaa waxay ahayn dad xoolo dhaqato ah.
Baraagaheedu iyo waxeeduna wuxuu yahay waa dhowr boqol oo barkadood baa ka dhisan oo burburay iminka. Alxamdulilah, iminka horey u martay oo halkan hoose waxaa laga sameeyey riig, ballis baa xaggan sare laga dhisay oo balligii biyeysan. Waa magaalo aad iyo aad facweyn oo waddadeena laamidina iminka ay marto magaaladaas. Markaa waa magaalo aan ku bilaabay bilowgeedii laga dhigay dhowr iyo adigu afartanaadkii ilaa 48-kii, 47-kii meelaha in la dhisay ayaan filayaa sidii igu maqaalada ahayd.
Amin, waxaad nooga warantaa, kolleyba biniaadmigu markay dhulka degayaan biyaha ugu horreeya waxyaabaha lagu dego. Markaa bal waxaad ka warantaa sidii ay ku bilaabtay biyaha magaalada.
Biyaha magaalada waxaa ugu horreeyey aabbahay iyo nin la odhan jiray Xaaji Cabdi Nuur ayaa magaalada oo ka yimid, dadkii Sawaaxil ka yimid ahaa ayaa ugu horreeyey. Marka berkadii ugu horreysay ee Salaxda ama waqooyiba waxaa ka horreysay mid barigaasa ayaa ka horreysay. Aaggan waxaa ugu horreysay berkadan Salaxley laga dhisay, waxaana dhisay Xaaji Cabdi Nuur Maxamed odoo la odhan jiray, Allahu naxariistay, oo magaaladana gurya ku lahaa. Berkadii ugu horreysay halkaasaa laga dhisay.
Waxaa kaloo ku weydiiyey, Amin, dadkii ugu horreeyey meheradaha ama goobaha ganacsiga ka furta, kolley yaraantaadii waad soo gaadheen baan filayaa, bal iyaga naga waran.
Dadkii ugu horreeyey dee meheradaha lahaa waxaa ugu horreeyey dee raggun barigii waktigii hore. Iminkaa dee dumarka iyo waxaa soo galeene raggun bay ahaayeen. Ragga aan kuu sheegaya aabbaha iyo ay ka mid ahaayeen Xaaji Cabdi Nuur iyo odayaal noocaasa ayaa markaasi oo dee dibadaha ka yimid magaranaysaa ayaa markaasi ugu horreeyey dadkii ka sameeyey meheradaha ayaa ugu horreeyey.
Dhinaca waxbarashada dugsiyada iyo goormaa laga aasaasay dugsiyadii ugu horreeyey?
Dugsigan hoose dhexe waxaa berigaas uu ahaa hoose dhexe unbuu ahaa. Waxaa lagaga bixi jiray galaaska afraad. Waxaa laga bilaabay 50-kii iyo 52-kii meelahaas ayaa laga bilaabay. Boodhanna wuu ahaayo, boodhankii ugu horreeyey meelahan laga dhisay ayuu ahaa. Iminkana boodhana, inkasta oo dowladdii militariga ahayd 70-kii ay xidhay, haddana waxa uu ka hor furmay boodhanadii kale ee Somaliland, isagaa ugu hor furmay oo 2000 ayaa dib loo furay oo niman gaaroodiya oo taaliyad dalka u dhashay, dadka u dhashay ay dib u fureen. Iminkana wuu furan yahay. Marka waxbarashadu iminka waa dugsi hoose dhexe weeyaan, dugsi sarena wuu leeyey. Dugsiyo kale oo magaalada ku dhow oo halkan mid Gogol Wanaag laydhaha baa jira, xaggan dhinaca galbeed mid aan anigu maamulo ka ahay oo laydhaha Sheekh Isxaaq baa jira. Dugsiyo fara badan baa jira. Baxar Dhamashana way waxoogaa dhowr kilomitir bay u jirtaa, way leeday. Marka xagga waxbarashada degmada Salaxley waxaad moodaa sidii hore inaanay ahayn, imika aad iyo aad ay ugu sarreyso oo ay waxbarashadii dadka ay u soo jeesteen, iyadoo imika dadkiiba ay noqdeen xoololey, beeraley ay noqdeenoo dadkii ay iska degeen oo dadkii ay xoolihiina ka yaraadeen oo ay noqdeen. Marka xagga waxbarashadana aad iyo aad bay ugu sarreysaa magaaladu, oo sanadkan waxaabay ka gashayba dugsiga dhexe iyo saraba iskuullada qaybta 10aad meelahaas sagaalaad inay ka gashay baan filayaa, magaranaysaa iskuullada.
Amin, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, magaalada waxaa marta in waddada cado isku xidha dhul aad u fara badan, Hargeysana waxay u jirtaa adigu qiyaastii dhowr iyo 60 kilomitir. Markaa waktigaa in magaalada la aasaasay gaadiidka laftigooda waddanka way ku yaraayeen. Maxaad ka xasuusataa ciddii gaadiid lahayd ama gaadiidkii in la isticmaali jiray xilligaa aad yarayd?
Baabuurtaasi dee dhowr nin baa ugu horreeyey: Maxamedo Caajiware, Kiilo, odayaal fara badan oo dee deegaankan ahaa ayaa baabuur badan ku lahaa. Abbaa xitaa wuxuu lahaa gaari foodhahoo oslo baabuura ayuu lahaa. Marka baabuurtaasi waa baabuurtii hore Ingiriiska ahayd bay ahaayeenoo dad badan baa ugu horreeyey. Dee Maxamedo oo ka deg baaba la odhan jiray, qalax iyo waa taanu soo karaystay ayaa ka dhacday. Waar ka deg, waa qalaxoo laba maraye iyo waa taanu soo karaystay baa ka dhacdo. Baabuur aad iyo aad u tayo yar bay ahaayeen oo markaasi meesha aan marahayn qalaxdaas aan mari karayn, ninkastoo dib loo sameeyey. Marka baabuurtu dee baabuur ka dhaxaysa dhulka ayay ahaayeen baaburigaa hore sidii igu maqaalahay.
Su-aasha kale ku weydiinaya, Maxamed, waxaad soo adigu dee adigoo yar baad joogtay deegaankan, mujtamaca iyo nolosha xilligaa lagu noolaa iyo tilmika lagu nool yahayna way kala duwanaayeen. Markaa fursadaha iyo khayraadka la haystee deegaankan sideed aragtaa in looga faa'iidaysan karo ama maxaad usoo jeedinaysaa mujtamaca deegaanka?
Wallaahi horta markaad eegto imika waktigii hore In dadka iminka dibidhac ku dhacay baad moodaayo oo dadkii ay ka tegayaan. Sida aniga aan u arko aragtidayda, Soomaalidu waxay ku dhaqnayd waa xoolaha. Xoolihiina waxaad moodaa iminka in dadkii ay ka farabaxayaan oo dadkii aad moodaysa inay soo magaaloobayaan oo soo magaaloobayaan. Soomaaliduna meel kasta oo ay joogto waxay ku dhaqnayd waa xoolaha. Waxaa loo gumaysan kari waayey Soomaali in loo gumaysan karayna waxa weeyaan waxay ahayd xoolo dhaqato. Dadka xoolo dhaqatadana lama gumaysan karo, balse waxaad mooddaa iminka in gumaysigii aad moodda inuu inaga soo geliyo, in dadkii laga soo xaraynayo ama dadkiiba ay dadkii waaweynaaba iskaga imanayaan oo ay xoolihii nacayaan. Marka dadka waxaan odhan lahaa, war dadka waxaynu ku nahay waxa weeyaan xoolo. Xoolahaas batrool kale iyo futuud kaleba ma lihina, waxaynu hayn shidaalkaynu ugu horreynaynu lahayna waxaan ku dhoofsanaa waa xoolaha. Dadka waxaan odhan lahaa xoolaha loo noqdo oo xoolihii ha la ilaaliyo, oo dhaqaalaheena ugu weyn wuxuu ahaa xoolaha, ee xoolaha ilaashada baan odhan lahaa aad iyo aad.
Amiin Sheekh Cali, aad iyo aad buu mahadsan yihin. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aanu ka diyaarinaynay degmada Salaxley. Iminkana bal waxaynu eegi doonaa dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga ee degmada Salaxley. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeena. Iminkana waxaanu la kulanay Cabdi Ismaaciil oo bal aynu wax ka weydiin doono dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga ee degmada Salaxley. Bal waxaad naga warantaa, Cabdi, kolley kaalin baad haysaa, shidaal baad iibsaa, waxaad naga warantaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee degmada Salaxley.
Waaye, kaaga warramaya. Horta anigu degmada dhaqdhaqaaq ganacsiga guud ahaan aad ma dhex gelin, shidaalkan baan iibiyaa. Shidaalkuna marka hore sixir barkii ayuu la yar waasho, lagu yar farsamo xumaa, imika laakiin uu ladan yahay, sidii hore u dhaamaa.
Iminka waxaanu joognaa Geeljire Workshop. Waxaanu la kulannay Bashiir Maxamed Xasan oo ka mid ah farsamo yaqaanada ku sugan goobtan. Bashiir, bal waxaad nooga warantaa adeegyada aad qabataan.
Anaga waxaan qabanaa albaabada iyo almuninka iyo taangiyada iyo waxaasaan sameynaa iyo wixii farsamo kalena laga baahdo.
Farsamadiinan ma uga faa'iidaystaan waxbarasho ahaan oo kale si aad xirfadda u bartaan dadka dhallinyarada ama?
Aad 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 me waan barnaa. Ciddii noo timaadee tidhaahda moogtay waxbarashan u baahanayba waan barnaa. Imikadan lafteeda waan sameynaa practical.
Muddo intee leg baad wadeen?
Anugu dee in badan baan waday. Anigu waxaan waday iminka dhowr iyo toban sano ilaa 15 sano gaarsa inta ka shaqeynaya fursada. Salaxle waxaan joognaa 6 bilood adugu iyo bishii toddobaad baa noo socotay, bishii toddobaad bay socotay halkan aan deganay.
Waad mahadsanta. Waxaad nooga warantaa tirada shaqaalaha xarunta ku sugan.
Tirada shaqaalaha wax kaga shaqeysa.
Iminka waxaan joognaa Geeljire Workshop. Waxaanu la kulannay Bashiir Maxamed Xasan oo ka mid ah farsamo yaqaanada ku sugan goobtan. Bashiir, bal waxaad nooga warantaa adeegyada aad qabataan.
Anaga waxaan qabanaa albaabada iyo almuninka iyo taangiyada iyo waxaasaan sameynaa iyo wixii farsamo kalena laga baahdo.
Farsamadiinan ma uga faa'iidaystaan waxbarasho ahaan oo kale si aad xirfadda u bartaan dadka dhallinyarada ama?
Aad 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 me waan barnaa. Ciddii noo timaadee tidhaahda moogtay waxbarashan u baahanayba waan barnaa. Imikadan lafteeda waan sameynaa practical.
Muddo intee leg baad wadeen?
Anugu dee in badan baan waday. Anigu waxaan waday iminka dhowr iyo toban sano ilaa 15 sano gaarsa inta ka shaqeynaya fursada. Salaxle waxaan joognaa 6 bilood adugu iyo bishii toddobaad baa noo socotay.
Goobaha farsamada gacanta ee degmada Salaxley waxaa ka mid ah workshopka Geeljire oo ku yaala koonfurta dhinaca magaaladaas, halkaasi oo aanu kula kulannay injineerka goobtan ka shaqeeya. Waxa uu noo sheegay farsamo yaqaanku inay jiraan tababaro ay siiyaan qaar ka mid ah dhallinyarada degmadaasi ay u baraan farsamada gacanta. Waxaa kale oo uu sheegay in xaruntan farsamada gacantu ay wax weyn ka beddeshay baahiyihii bulshadu ay u qabeen inay helaan albaabada xadiidka ah ee lagu dhisto guryaha wakhtiyadan dambe, kuwaasi oo markii hore bulshada degmada Salaxley markay guryaha dhisanayaan ay u doonin jireen magaalada Hargeysa oo u jirta in ka badan 60 kilomitir. Waxaa kale oo isla goobtan lagu sameeyaa taangiyada biyaha, kuwaas oo aan hore looga heli jirin deegaanada ku dhadhow degmada Salaxley. Waxaa kale oo workshopkani qabtaa howlo kale oo ay ka mid yihiin samaynta daaqadaha guryaha iyo farsamooyin tiro badan oo noocyadoodu kala gedisan yihiin. Waxaa ka mid ah samaynta daaqadaha aluminiumka. Haddaba farsamada gacantu waxay qeyb weyn ka qaadataa magaaleynta iyo Caamiraadda dhulka magaalooyinka ah, iyada oo goobaha ay ku sugan yihiin farsamo yaqaanadu ay yihiin goobo lagama maarmaan u ah waxyaabaha nolosha aasaasiga u ah. Waxaa kale oo goobta lagu sameeyaa gaadhi ximaaradan oo wakhtigan dadka ku sugan goobaha miyiga ah ee hore u ahaan jiray reer guuraaga. Dadka xoolodhaqatada iyo reer guuraaga ahaa ayaa iminka sii yaraanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Dad fara badan oo ah xoolodhaqato reer guuraaya oo wakhtiyadii hore raran jiray awrta ayaa soo degay goobaha tuulooyinka, islamarkaana ka maarmay awrtii ay raran jireen. Goobaha tuulooyinka ah ee degmooyinka ku hareeraysan waxay inta badan aad u isticmaalaan gaadhi ximaarada, kuwaas oo ay ku qabsadaan adeegyadooda ay ka mid yihiin inay ku soo ururiyaan wax soo saarka dhinaca beeraha ee ay qotaan, sida cawska, hadhuurka, caleenta iyo waxyaabaha kale la mid ah.
Maalin kasta halkaasaanu ku samaynaa.
Imika gudin baa ku hor taalla. Gudintan ma mid cusub oo imika tumisid baa mise waa
Gudintan imika waa mid aan soofaynayo oo hore u samaynay.
Markaa dib baad haddana
Dib baa loo yara soofaynayaa oo imika wataa la soofaynayo. Waanu tunnaa baashashka iyo gudmaha iyo qalabka wax alla wax kasta loo baahdo farsamada xirfadda ah waanu samaynaa.
Muddo intee leeg baad ka shaqaynaysay?
Waxaan ka shaqaynayey 20 sannadood ayaan ka shaqaynayey xirfaddan.
Marka adiga iyo inanka kale unbaa ka shaqeeya?
Aniyo inankan kale ayaa imika ka shaqaynaynaa. Dee qaar fara badan oo aan barayna way jiraan oo imika Hargeysa ka shaqeeya ilaa Oo farsamo yaqaanin oo ahaa.
Oo farsamo yaqaaniin. Halkan aad wax ka bartaa?
Bartanaan ku baray.
Marka meheraday ayay furteen miyaa?
Haa, meheraday furteenoo tanunba ka shaqeyn iyaguna. Marka anigana waxay baray aabbahay, aabbahayna aabbihii baa baray. Imika birtaasi imika waxa weeyaan waa birtii awowgay, aniga awowgay taayare. Birtaasi waa birtii awowgay, waxay maraysaa aniga aabbahay iyo awowgay, waana awteeri, waa sideedii, waa taa weli haddana shaqaynaysaa. Waxaa loo baahan yahay adeegan oo kale in la dhiirigeliyo. Birtan imika laga rarayo Etoobiya la geynayo waxay nagu tahay xagga dhib bay nagu tahay. Birtii aanu meelahan ka soo qaadqaadi jirnay iyo wixii baabuurtii kaabaan ka jabi jiray laga samayn jiray gudmaha iyo midihii waxa laga samayn jiray qalabka loo baahan yahay ama sabaradaha Etoobiya la geeyaa imika, oo iskaraabkii waa la ururiyaa. Iskaraabkaasi waxaa wanaagsan in la joojiyo oo dowladdu joojiso oo qalabkan laynaga dhoofayaa laynoo daayo. Oo imika wax meeshan magaalada imika aan joogo Salaxley, bir yar haddaad imika u baahato muddaa la raadinaya, waa lasoo diidayaa, wixii la qaaday Hargeysa la geeyey, lasii dhoofiyey baa laga daba tegayaa. Marka in waxaasi la joojiyo oo dowladdu ay waxaa joojiso oo waxa loo baahan yahay oo aynu u baahanay bulshadeennu oo annagana dee na dhiirigeliyaan oo qalabkaasi ay dee horumarka laga shaqeeyo, qalabka loo baahan yahay waxaan wada baahanay, bulshadu way wada baahantay. Gudintana waa tii xoolaha lagu oodanayey, marashadan lagu qodaa waa tii beerta lagu falanayey, mididu waa tii xoolaha lagu qalanayey. Qalabkaasoo dhan iminka ma jiro. Midiya yar oo midi carabi la yidhaahdo oo laga keeno dibadaha oo markay maalin saa ay loo soo qaato wax lagu gowraco, markaba daabku ka dhaco oo markaba la tuuro, oo macaa daabkeedu daab caadi ahayn oo macaabir yahay oo macaa marka uu laba qalbacoo saas ugu samaysan weeyaan. Sidaa marka lagu gowraco dhiiggu halkaa daboolkaa dhex u gelaya gudaheeda. Maalin aan mid dabka geliyey aan saa u kala jebiyey, wallaahi dirxi baa ku dhex noolaa, bakteriya samaysay. Teenani daab bay lahayd oo bakteriya hoosteeda may geli jirin. Midda kale may teetan iyo waxaas iyadu lahayn, waxay ahayd bahal dab gashay, dabkana dee bakteriya maa ka timaado. Markaa qalabkeennan ayaa xaqiiqdii ahaa qalab caafimaad. Qalabka xaggaa dibadda laynooga keenaa maaha qalab caafimaad. Xukuumadda waxaan ka codsanayaa, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaan ka codsanayaa inuu joojiyo iskaraabka la qaadaya ee la geynayo xaggaa, uu ku daayo dalka. Haddii aan lagu dayn, maalmo dhow waxaa dhici doonta in wax yar la waayo oo wax lagu samaysto. Ha
Waxa uu ka mid yahay farsamo yaqaanada degan degmada Salaxley. Cabdulaahi Maxamuud waxa uu ka mid yahay farsamo yaqaanada degan degmada Salaxley ee gobolka oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Waxaanu noo sheegay birtan in uu ku shaqayn jiray awowgii, islamarkaana uu ka dhaxlay aabihii, iminkana isagu yahay jiilkii saddexaad. Waxaa kaloo uu sheegay inay jiraan dhallinyaro uu baray farsamada gacanta, islamarkaana ka shaqaysta magaalooyinka waaweyn oo iyagu ku shaqaysta xirfadda farsamo yaqaannimada. Waxaa kaloo uu sheegay in loo baahan yahay in dowladdu ay joojiso biraha lagama maarmaanka ah ee farsamada gacanta ay ku shaqeeyaan, kuwaas oo dalka dibadda looga dhoofiyo. Waxaa kaloo uu soo jeediyey in farsamada gacanta ay u baahan tahay dhiirigelin si looga faa'iidaysto ama aanay u lumin waxyaabaha aasaarta ah ee dhaqanka aynu u leenahay. Cabdi Cabdilaahi Maxamuud waxa uu ka mid yahay farsamo yaqaanada ku shaqaysta farsamada tumaalnimada. Waxaanu degan yahay degmada Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa. Waxaananu kula kulannay goobta uu ku shaqeeyo ee uu ka wado howlmaalmeedkiisa. Halkani waa magaalada Salaxley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex. Degmadan oo ka mid ah degmooyinka ugu kobaca badan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka socda shaqooyin iyo howlo fara badan oo kala gedisan. Shirkadda Sanyare waxay ka mid tahay shirkadaha dhismaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida uu noo sheegay injineerku, shirkaddani waxay dhismayaal badan ka fulisay degmada Salaxley. Haddaba injineer Sanyare ayaa inooga warrami doona dhismaha magaalada iyo sida ay uga shaqeeyeen.
Qoladan TV-ga ka socota, waxaan idin leeyahay kolley dee degmada imika oo loo soo jeestay waxa weeyaan 2013-kii baan anigu imi in magaalada Salaxley. Magaaladu soomay dhaafsanayn masaajidka, halka masaajidka magaalada soomay dhaafsanayn. Iminkana waa aragtaan kubaceeda iyo say u socotay iyo hareerahan u fidanay. Waxaan iminka guriga dhisnay, marka imika la yidhaahdo dee miyaad tirkoobi kartaa? May weeyaan. Intii ka dhisnay imika waa intaa dambe magaalada masaajidka wixii xaggaa ka dambeeya. Iminka markaa si fiican ayaa loogu soo jeestay. Weliba qolada reer Hargeysa naga yar maqnayd baa iminka nagu soo noqotay, oo marka hore dadka Salaxley mana wax dhisi jiray. Qolada reer Hargeysa oo marka hore seesasu naga samaysatay baa iminka ku soo socota, oo iminka ninkan u samaynaynaa, iminka ninkan bakhaaradan waaweyn u samaynayna waxa weeye nin reer Hargeysa ah. Wakaa magaal meeshiisii ahmiyadda iminka geliyey ee bakhaarada ka samaynaya. Dadkuna waxaanu leenahay dadka kale siyaasad kale reer Hargeysana ha ku soo daydaan. Cid waliba magaaladeeda ayay aad u xoojisaa oo la garanayaa. Marka waxaan leeyahay dadku saasoo kale inta sandaqadaha dee ahina waxaanu leeyahay ee dhulka waaweyn kule hela amba seesaska waaweyn kule dadku ha samaystaan. Dadka reer Hargeysa ahmiyadaha soo geliyaan. Dadkii Salaxley horey u dhisteen, waxba kagamay tegin. Reer Salaxley horey u dhisteen. Shirkadda dhismaha ee Sanyarana shirkadduna waxa weeye shirkadda dhismaha Sanyaraa la yidhaahdaa. Sidaasay ku shaqaysaa degmada iyo Salaxley bay kaga shaqaysaa iyo hareeraheedaba. Inta tuuliyaale leedahayna aad baan uga shaqaynay. Iminka dhismayaal kale Hargeysa waan uga wadnaa. Markaa shirkaddu waa shirkad halkan degan oo degmada Salaxley ka soo jeeda, aadna magaalada uga dadaasha, dadkana dhiiri gelisa, oo wixii ma garanaysaa qof walba wuxuu haya wax ugu samaysa.